بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa duruusu ramadaaniya, duruusta ramadaaniga ah. Waxaannu maraynay mar haddii ramadaankii iyo cashrul awaakhir iyo leylatulqadri aan ka hadalnay, waxaa inoo dambeeyey ciidaha iyo sida loola dhaqmo. Waxaannu soo marnay ciidaha dadka ciidaysanaya. Waxaan u qaybinay dad oo, maxaanku idhaahdaa, kitaab Ilaahay u soo dejiyey, way ciidayaan. Wathaniyiinta, kuwa sanamka iyo lo'da iyo waxaas caabuda iyo dhagaxyahana way ciidayaan iyo in la midaba. Waxaan ka soo hormarsiinay si aan u ogaanno islaamkeenna qiimihiisa, gaalada iiddooda iyo ciiddooda iyo waxay ku xidhan tahay ayaannu ka soo hadalnay. Arrimo adduunyo iyo wax dowladnimo dhisitaankeeda iyo dhicitaankeeda iyo qof madax noqday iyo maalintii waxaas iyo wax la mid ah, waxa waaye, iyo munaasabooyin oo zamaani ah oo waxyaabahaasi ay la xiriiriyaan. Gaalada ciiddoodii waqtigaa waxaasay asal salka ku haysaa. Yahuudda iidahooda iyo kiristaankana iidahooda khaaska ah, marka aan soo sheegnay nasaarada ciiddoodii waxay ku aadanayd, waxaa la yidhaahdaa maalin oo ay ku magacaabayaan wakhtigii maa'idada loo soo dejiyey oo Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey, iyo Nebi Ciise dhalashadiisa, iyo sanadka bilowgiisa oo Krismaska ay u yaqaanaan, iyo ciid oo shukri ay yaqaanaan, waxaasi wax la mid ah oo meelaha gaalada oo kiristaanka weliba gaar ahaan jooga aad bay u weyneeyaan iyo meelaha ay awoodda ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo aan soo fiirinay kuwa oo majuusta dabcaabudka ah, cayaadoodana waxaan soo sheegnay ciiddoodii laba ciidood ayay leeyihiin, ciidulmahrajaan iyo ciidu nayruus la yidhaahdo ayay leeyihiin kuwa dabka caabuda. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qolada raafidada la yidhaahdo oo shiicadana ciidahooda waxyaabaha ay ciidayaan waxay u yaqaanaan ciidul khadiir oo ay u yaqaanaan, oo ay ku andaconayaan Nebiga sala Allahu alay wasalama inuu beeco la galay Cali bn Abi Taalib inuu khaliif noqonayo, oo a'immadooda oo 12-ka ithnaa casharee la yidhaahdana saasay beecadu ku galeen. Iyo rawaafidda ciidahooda waxa waaye musanifaad fara badan bay ka qoreen oo aad u fara badan, oo kitaab ay u bixiyeen Yowmul Khadiir ay u bixiyeen oo 10 majalladood ah. Intaas waxaan uga soo baxnay waxa waaye dadka iidaaya oo aan islaamka ahayn ama kuwa islaamkoodii qalloocday, ahlu kitaabka israaci. Amaa muslimiinta oo islaamkooda ku toosan, falaysa lahum ilaa ciidaani. Muslimiinta laba ciidood unbay leeyihiin. Labadaas ciidoodna waxaa loo dabaaldegaa tiirarka islaamka laba tiir ka mid ah oo la dhammeeyey ayaa loo dabaaldegaa. Waxa waaye ciidda hadda aan nagu soo fool leh oo ciidulfitri la yidhaahdo, iyo ciidda markii, maxaan ku rahda, ciidulfitriga waxaa loo dabaaldegaa ramadaankii ruknigii tiirarka islaamka ka mid ah oo la dhammaystay ayaa loo dabaaldegaa, loo ciidaa. Iyo ciidda labaad oo ciidul adxaa.
Waxa waaye ruknigii xajka oo la gutay ayaa loo dabaaldegaa. Sunani Abi Daawuud iyo Nisaa'i waxaa ku sugan sanad saxiix ah, Anas ibnu Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama lamaa qadima almadiinata, rasuulka markuu magaalada Madiina soo galay, wajadahum yaxtafiluuna biciidayni, rasuulka wuxuu la kulmay u arkay in nimankii Madiino joogay ay ixtifaalayaan oo weynaynayaan laba ciidood. Fa qaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: "Kaana lakum yowmaani", haddaad muslimiinta tihiin waxaad leedihiin oo la idiin sameeyey oo Ilaahay idiin oggolaaday laba maalmood oo talcabuuna fiiha, aad ciyaaraysaan. Waqad abdalakum allaahu bihimaa, Ilaahayna wuxuu idinku beddelay labadooda khayran minhumaa, kuwaas wax ka khayr badan, oo ah yowma alfitri wa yowma aladxaa ayuu Ilaahay idinku beddelay. Nin shaacir ayaa wuxuu yidhi: "Ciidaani cinda ulinnuhaa laa thaalithu lahumaa liman yabgaa assalaamata fii gadin, alfitru waaladxaa wa kullu ziyaadatin fiiha khuruujun can sabiili Muxammadin." Nin shaacir ayaa wuxuu yidhi: "Ciidaani, laba ciidood ayaan leenahay, cinda ulinnuhaa, dadka caqliga u saaxiibka ah, laba ciidood ayaan leenahay oo laa thaalitha lahumaa, mid saddexaynaysa aan la arkin. Waaye yaa u sugnaaday? Liman yabqaa assalaama, qofka raadinaya badbaado, fii gadan, beri aakhiro. Alfitru waaladxaa, ciidulfitri iyo ciiduladxaa waay. Wa kullu ziyaadatin fiiha, labadaas iidood iid ahayn haddii lagu siyaadiyo, waxaa waaye khuruujun can sabiili Muxammadin, waa ka bixitaan Nabi Muxamed waddadiis oo laga baxay waaye. Wadalika raddan cala shaacir, taas qaala dalika raddan cala shaacir, asagoo u jawaabaya, alladii adaafa ciidan thaalithan, waxa waaye nin ku daray ciid saddexaad ayuu u jawaabaya, huwa ciidu mawluudi Muxamed sala allahu aleyh wasalama. Wuxuu yidhi: "Almuslimuuna halaathatu cayaadihim," buu yidhi ninka shaacirka ah. Muslimiinta saddex ciidood ay leeyihin: alfitr waaladxaa wa ciidu lmawluudi. Fain intahat acyaaduhum fasuruuruhum laa yantahi abadan bixubbi Muxammadin. Saas ayuu yidhi. Marka labadaas iidood ayaa saxa. Waxa waaye dhalashada nabiga oo la xusaayana ciid lama dhihi karo, waa dikriyaad, xasuus, taariikh laga sheekaynayo waay iyo siirada rasuulka. Ciid labadaas ayaa jirta. Ciid iyo waxa la yidhaahdo iyo dikriyaad iyo xusitaan way kala duwan tahay. Wa haadaani alciidaani aladaani sharacahum allahu lilmuslimiina huma min shacaa'ir alislaami alatii yanbagii axyaa'uha wa idraaku maqaasidiha wa istishcaari macaaniiha. Labadaas iidood waa labada iidood oo Ilaahay uu u jideeyey dadka muslimiinta. Humaa min shacaa'ir alislaami, labadaas waxay ka mid yihiin shacaa'irta islaamka, allatii yanbagii ixyaa'uhaa, oo ay wanaagsan tahay in si fiican loo nooleeyo, iyo wa idraaki maqaasidiha, labadaas iidood qasadkii loo sameeyey oo la haleelo, wa istishcaari macaaniiha, macaanideedii oo la dareemo. Intaasi markaan ciidda aan uga soo baxno oo muslimiintana iiddoodin aan aragnay, kuwa aan muslimiinta ahaynna iiddooda aan aragnay, haddana waxaan fiirinaynaa si loogu diyaargaroobo dhammaadka Ramadaanka iidda, axkaamul ciiddi, iidda axkaamteedi waayo. Awalan, iidda axkaam gaaray leedahay oo shareecada u dejisay. Kow, xukunka koowaad, waxaa xaaraam ah sawmu yowmi alciidayni, laba maalmood, labada maalmood oo iidda ah in la soomo waa xaaraam, labada iidood in la soomo, yowmay alciidayni. Xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciidin, ana nabiy sala allahu alayh wasalama nahaa, rasuulka wuxuu reebay, can siyaami yowmayni, laba maalmood soonkeeda, yowma alfitri wa yowma annaxri, maalinta ciidulfitriga ah Iyo maalinta ciidu, maxaan ku rahda, ciidu naxriga, maalinta xoolaha la qalayo waa Ciidul Adxaa. Labadaasi soonkooda rasuulku waa reebay. Midda labaad, waxaa sunno ah in loo soo baxo salaada, dadka oo dhan inay u soo baxaan salaada iiddu waa sunno, axkaamteeday ka mid tahay, ragga iyo dumarkaba inay soo baxaan oo iidda la soo aado, musallaha la aado. Ummu Catiya waxay tiri, radia allaahu canha: amaranaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaana amray bay tiri, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaana amray an nukhrija, in aan soo saarno, an nukhrija, in aan soo saarno, waxa waaye an nukhrijahunna, inaan soo saarno, fi lfitri waaladxaa, ciidulfitriga iyo ciidul adxaa inaan soo saarno, alcawaatiqa, gabdhaha cawaatiqda la yidhaahdo oo waxa waaye gurijoogta ah. Cawaatiq waxa waaye ayaa waxa waaye inaan soo saarno. Walxiyad, kuwa caadada ku dhaca, caadada ku dhaca ayagan inaan soo saarno. Walxuyad inaan soo saarno, iyo wadawaatu lkhuduudi, khuduudi kuwa oo maxaan ku maqabiyooyinka la yidhaahdo. Fa ama alxuyadu waa la kala saarayaa, wixii guriga joogay oo dhan waa la soo baxaya, rijaalan wa nisaa'an, maalinta ciidulfitriga iyo ciidul adxaa. Cawaatiqda haweenka waxa waaye kuwa caadada qaba iyo kuwa guri joogta ah, waxa waaye iyo waxii maqabiyooyinka la dhahayo kulli waa lasoo wada baxayaa, laakiin markii meesha la yimaado waa la kala saaraya. Fa ama alxuyadu, kuwa caadada qaba, caadada ka socota, fa yactasilna asalaa, salaada way ka dheeraanayaan. Waxa waaye meel gaar ah howlo kaley qabanayaan iyo dadka in la toosiyo oo la hago iyo shaqo kaley qabanayaan. Salaada way ka dheeraanayaan, safka salaada ma galayaan. Wayashhidna alkhayra, laakiin waxay ka qayb galayaan khayrka iyo wanaagga, khayrka laga shaqaynayo wax ka qabanayaan. Wa dacwatu lmuslimiina, iyo muslimiinta dacwadoodii, macnaha inay muslimiinta dacwadoodii ayay kala qayb galayaan. Waa macnaha wa dacwatu lmuslimiin, muslimiinta markay Ilaahay baryayaan baryaday kala qayb galayaan. Taasna waa mid waay. Marka taas waa soo ogaanay. Kuwa waxa waaye xiyadka iyo cawaatiqda iyo wadawaatulxuquuq kulligood waa la soo saaray. Marka markii la soo saaray ayaa wixii kuwii caadada qabay, caadada ka socday, salaada safki ma galayaan, laakiin khayrka la qabanayo wax ka qabanayaan kale, ducooyinka iyo baryada Ilaahay bay ka qayb galayaan. Famaa daamat alxiyadu waalcawaatiqu wadawaatu alkhuduuri, maadaama kuwii oo caadada qabay iyo haweenkii cawaatiqda la dhahayay iyo kuwii gurijoogta ahaa, maqabiyooyinka, waxa waaye qad umirna an yakhrujna lisalaati alciidi, waxa maadaama la amray inay salaada iidda u soo baxaan, falaa shakka ana min alawlaa'i aw awlaa an yu'mara arijaalu shay-an shayban wa shabaaban bilkhuruuji laha. Mar haddii haweenka caadada qabay iyo cawaatiqdii iyo kuwii maqabiyooyinka ahaa, dawaatulkhuduurkii, kulligoodaba la amray in la soo saaro, waxaan shaki ku jirin oo min baabil awlaana ah oo mudanna in la amro ragga dhallinyaradoodii, odayaashoodii in lasoo baxo. Bal qad dahaba bacdu ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga qaarkooda waxayba ku tageen oo madhabkoodu yahay, waayahay, waxayba ku tageen dadka qaar ahlucilmiga ilaa wujuubi khuruuji ila salaati alciidi, in salaada ciidda in loo soo baxo waajib inay tahay, lihada alxadiidi markii la fiiriyo, waligayrihi min aladila, adilo kale markii lasla fiiriyey, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakkaaha, qofkii naftiisa dahira, wa dakara, xusa, isma rabbihi, rabbigiisa magiciisana xusa, fa sallaa, dukaday. Suurat Alaclaa, aayadda 14aad ilaa aayadda 15aad. Qaala bacduhum, culimmada qaar waxay yidhahdeen: almaqsuudu fi hadihi alaaya, qasadka aayaddan laga wado oo qad aflaxa man zakkaa, man tazakaa wa dakara sma rabbihi fasallaa, aayaddaani salaatulciidi ayaa laga wadaa ayay yidhaahdeen.
Qasadka waa midda labaad. Axkaamta labaad, axkaamu alciid, ana asalaata fiihi qabla alkhudba. Salaada ciidda xukunkeedii waxa waaye inta aan khudbada la akhrinin ayaa la dukadaa, sida saxiixaynkaba Bukhaari iyo Muslimba ay ku sugan yihiin oo ay ka wariyeen xadiisu Ibnu Cumar wa Abi Saciidin wabni Cabbaas radia allaahu canhum. Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdullah, waxa waaye Abi Saciidin Alkhudri iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, dhammaantoodaba Allaha ka raadi noqdee, ayay ka wariyeen anna Nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga, sallaa inuu dukaday qabla alkhudbati, khudbada ka hor ayuu dukaday. Taasna waa mid. Waxaa la sunneeyaa qaybta afaraad waaye taas, qaybtii saddexaad ahayd. Qaybta afaraad waxaa la sunneeyey oo sunno ah an yukabbara fi salaati, salaada markii la dukanayo iidda in loo takbiirsado, sabcan, toddobo, fi luulaa, rakcada hore in la takbiirsado toddoba jeer markii laga saaro midda lagu xidhanayo, wa khamsan, shan jeer in la takbiirsado, fi thaaniyati, rakcada labaad, haddii laga reebo takbiirta lagu soo kacayo, kamaa habata hada can aljamaacati min alsaxaabati waataabiciin. Waxaa ka sugnaaday koox fara badan oo saxaabada ka mida iyo taabiciinta, sida Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib iyo Abu Hurayra iyo wabnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wa Abi Saciidin Alkhudri wa Ubay ibnu Kac wa Abi Ayuub Alansaari wa Zayd ibnu Thaabit wa gayruhum ayaa ka sugnaatay. Waxaa soo arooray arrinkaasi axaadiis tiro fara badan ayaa rasuulka sal Allahu alay wasalam xaggiisa ka yimid sala Allahu alay wasalam, min ariiqi Cumar ibnu waxa Camr ibnu Shucaybin yaa wariyey, Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi, aabbihiisu ka wariyey, aabbihiisan awowiisu ka wariyey. Wa min ariiqin kathiirin Cabdullaahi Almusani, waxa waaye waddooyin fara badan oo dariiqa ku imid Cabdullaahi ibnu Musani oo asagana can Camrin ibnu Shucaybin way can Camrin ibni Cawfin. Walaakin kullu dalika alaxaadiis almarfuucati laa tasixu, axaadiistaasi kulligooda laa tasixu, ma ansixin. Wa inamaa habata dalika, waxaa ka sugnaaday, fi aathaarin mawaaqifa, aathaar oo mawaaqif kala duwan. Waxaa bannaan marka an yukabira alimaam, imaamka inuu takbiirsado arbaca takbiiraatin fi rakcati aluulaana way bannaan tahay dheheen, wa arbacan fi thaaniya, tan labaadna afar jeer inuu takbiirsado. Waxaa sugnaaday arrinkaana koox oo salafuna saalix ka mid ah ayaa ka sugnaatay oo Ibnu Mascuud uu ka mid yahay radia allaahu canhu, kamaa rawaahu waa yahay can Alqaraabi wa gayrih, wa huwa madhabu alaxnaafi, axnaafta madhabkooda saas ah, afar jeer inay takbiirsanayaan. Khaamisan, axkaamta shanaad, waxaa sunno ah an yaqra'a alimaam, imaamka inuu akhriyo, waxa waaye an yaqra'a alimaam fi salaati alciidi, inuu ku akhriyo faatixada kadib waxaa sunno ah suuratu Alqaaf iyo suuratu Iqtarabat isaaca, sida saxiixaynkaba, Saxiixu Muslim uu ku sugan yahay oo laga wariyay ana Cumar radia allaahu canhu annahu sa'ala Abaa Waaqid Allaythi ayaa wuxuu weydiiyey maa kaana yaqra'u bihi rasul sal Allahu alay wasalama, rasuulku muxuu akhri jiray fi ladxaa, ciid aladxaa waalfitri iyo ciid alfitriga muxuu ku akhri jiray? Faqaala, wuxuu yidhi: kaana yaqra'u fiihima, wuxuu ku akhri jiray Qaaf waalqur'aan almajiid, Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ayuu akhri jiray buu yidhi. Sunnooyinkay ka mid tahay oo lagu dukanaayo. Wa akthara maa warada, waxa ugu horreeya ugu badana soo arooray, annahu sala Allahu alayh wasalam kaana yaqra'u fi lciidi, waxa waaye wuxuu akhrinayay rasuulka iidda Sabbixisma rabbika alaclaa iyo suuratu Alghaashiya, Hal ataaka xadiidu alghaashiya, labadaasna uu akhri jiray. Kamaa kaana yaqra'u bihima fi ljumcati, ciidda keliya maahe labadan suuradood, jumcadana wuu ku akhri jiray. Axkaamta lixaad, annahu laa naafilata qabla salaati alciidi walaa bacdaha. Maalinta ciidda iyada sunno waayo, laba rakacoo sunno ka horaysana ma jirto oo ma sugnaanin.
Iyo laba rakac oo ka dambaysa oo sunnana ma jirto, oo salaad oo raatibo ah oo sida duhurka iyo casar, duhurka iyo salaadaha dambe, salaadaha loogana hormariyo loogana dambaysiiyo ma leh, ilaa qofka haddii masaajid lagu dukanaayo oo uu marka laba rakac oo taxiyatulmasjida inuu dukanaayo ma ahane. Ama musallaha qofka suu usoo socda uu fadhiisanaya, sida soo aroortay sunnada Cabdullaahi ibni Cabbaasna laga wariyey radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay kharaja yowmu lciidi, maalinta ciidda rasuulku wuu soo baxay. Yowmulciidi rasuulku waa soo baxay. Fa sallaa rakacatayni, laba rakaco ciidda ayuu dujiyey. Walam yusalli qablahumaa, labada rakaca ciidda hortoodana ma uusan dukanin, walaa bacdahumaa, labada rakaca ciidda kadibna ma uu dukanin, ilaa in salla annaasa alciidu fi lmasjid. Waxaa laga soo reebay haddii salaada ciidda ah oo maxaan ku rahda masaajid lagu dukanaayo. Ilaa in salla naasa alciidu fi lmasjidi falaa budda xiinaidin min salaati rakcatayn. Tii hadda aan sheegayna waay. Waxaa laga maarmaan ah inuu qofka laba rakac salaad dukado, taxiyatan lilmasjidi darteed inuu u dukado. Waxaa axkaamta mar haddaan ogaanay, aadaabta ayaan u gudbaynaa ciidda la socota, la xiriirta. Aadaabulciid ayaan fiirinaynaa. Aadaabta ciidda waxa waaye, waxaa loo jideeyey aadaabteeda al iqtisaalu. Qodobka koowaad waaye al iqtisaalu qabla alkhuruuji ila asalaa, qofka inuu qabaysto inta uusan salaada soo aadin, inuu soo qabaysto waa aadaabta, waa ay ka mid tahay sunnada rasuulka. Qabla alkhuruuji lisalaa, qabays ayaa la rabaa intuusan salaada soo aadin. Waxaa ku sugan kitaabka Muwata' la yidhaahdo iyo kayrkiisaba, waxaa ku yaalla anna Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma kaana yaqtasilu, wuu qabaysan jiray, yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga ah wuu maxaan ku wuu qabaysan jiray, qabla an yaqduu ila almusallaa, inta uusan aadin ousan u kallihin meesha musallaha, intuusan aadin ayuu qabaysan jiray. Wasaxa, waxaa kaloo ka sugnaaday can Saa'ib ibnu Yaziidin, saxaabigaasna way ka sugnaatay. Wasaxa, waxaa kaloo ka sugnaatay can Saciid ibni Jubayrin radia allaahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: sunnatun ciidi, ciidda sunnadeeda, halaathun, saddex waaye. Almashyu, lugayn, in la lugeeyo, in socod la lugeeyo. Waaliqtisaal, in la qabaysto. Waalaklu, in wax la cuno, qabla alkhuruuji, intaan ciidda la soo aadin in afka wax lagu soo dhufto. Hada min kalaami Saciid ibni Jubayr waay. Hadalkan Saciid ibnu Jubayr ayuu xaggiisa ka ahaaday. Walacalahu akhada dalika can bacdi asaxaaba, waxaa laga yaabaa inay maxaan ku uu ka soo qaatay saxaabada qaar. Wadakara Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu sheegay, wadakara Imaamu Nawawi wuxuu sheegay raximahullah, Imaamu Nawawi wuxuu sheegay itifaaqu alculamaa, culimmada inay isku waafaqsan yihiin calaa istixbaabi aliqtisaali lisalaati alciidi. Culimmada waxay isku waafaqeen in ay sunno tahay salaada ciidda ah in loo qabaysto. Way isku waafaqsan yihiin, khilaafkama taagna. Macnaha waxaa laga wadaa marka, macnaha walmacnaa alladii yustaxabu bisababihi aliqtisaal, waxa waaye sababta in la qabaysto oo sunno u noqotay liljumcati wa gayriha, maalinta jumcada iyo maalmaha kale oo iidaha, min alijtimaacaati alcaama, isku imaatinka guud, mawjuudun fi lciidi. Macnaha waxa waaye sunnada qabayska waxaa jumcada loo jideeyey iyo wixii la midaba, ijtimaacaad ama isku imaatin guud ayaa jira oo waxa waaye ijtimaacaat alcaam mawjuudun fi lciidi, ciidana ijtimaacaadkaasa jira. Bal lacalahu fi lciidi abras, isku imaatinka waxaa dhici karta ciidda inay ka muuqaal badan tahay. Aadaabta labaad, anlaa yakhruja, in uusan soo bixin, fii ciidi alfitri ila asalaati, inuusan salaada iidda horay ka soo aadin, xataa ya'kula tamaraat, ilaa uu timir soo cuno. Maxaa yeelay wuu soo soomanaa jiray.
Inuu sidii oo kale asagoo u afxiran uusan meesha iidda imaanin. Marka uu soo baxaayo inuusan soo bixin ciidulfitriga, salaada uusan soo aadin ilaa inuu xoogoo timira inuu soo cuno, macnaha inuu afku wax ku soo dhufto waayo. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Bukhaari ayaa wuxuu wariyey, Anas ibnu Maalikna uu ka wariyey radia allaahu canhu, ana nabiy sala Allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, laa yaqduu, kii aan ka lihin, yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga, xataa ya'kula tamaraat, ilaa waxa waaye tamaraat inuu cuno. Wa inamaa ustuxiba alaklu, cunitaanka waxaa loo suneeyey qabla alkhuruuji, inta aan la soo bixin. Maxaa loogu talagalay? Mubaalagatan fi nahyi, ku xeeldheeraan oo lagu xeeldheeraanaya nahyiga ku soo arooray can isawmi, soomka, fi dalika alyawmi, maalintaas ciidda qofka inuu soomnaado, afkiisa xirnaado, nahyiga ku soo arooray ayaa aad loogu xeeldheeraanaya. Sidaas darteeda ayaa loo suneeyey inuu qabla alkhuruuj qofka inuu wax soo cuno ayaa sunno laga dhigay. Wa ama fi ciidi aladxaa, ciidda la yidhahdo ciidul adxaa, fa ina almustaxab huwa anlaa ya'kula ilaa bacda salaati min aludxiya. Waxa waaye salaada adxaa, ciidul adxaa, waxa waaye looma sunaynin qofka. Maxaa yeelay waxa ama waxaa sunno ah in uusan waxba soo cunin ilaa udxiyadii, xoolihii uu qashay, uu ku bilowdo. Aadaabta, maxaan ku rahdaa, iidda waxaa ka mid ah saddexaad altakbiiru yowma alciidi, maalinta ciidda in la takbiirsado. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: "Walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun." Walitukmilu alcidda, tirada inaad kaamil yeeshaan, iyo walitukabiru llaha, inaad Ilaahay u kibaarsataan oo takbiirsataan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey, iyo walacallakum tashkuruun, inaad Ilaahay ku shukrisaan. Suurat Lbaqara aayadda 185aad uu Ilaahay ku yidhi. Waqad nuqila, waxaa laga soo guuriyey, can Ibni Cumar radia allaahu canhu min turuqin, waddooyin fara badan oo xadiiska ku yimid ayaa laga soo guuriyey, wa biisnaadihi saxiixa, sanadkiisana uu saxiix yahay waaye, cinda Albayhaqiyi wabnu Abi Shayba, Imaamu Bayhaqi iyo Ibnu Abi Shayba kitaabkood ayuu ku yaalay wari, annahu kaana yukabir, rasuulkuu takbiirsani jiray, idaa kharaja min beytihi, gurigiisa markii ka soo baxaya takbiirtuu bilaabaya, ila almusallaa, ilaa meesha musallaha laga soo gaaro. Walaqad kaana takbiiru, takbiirta waxay ahayd, waxay ka bilaabanaysaa min xiini khuruuji min albeyti, markuu gurigiisa uu ka soo baxayo, ila almusallaa, meesha lagu tukanayo, ilaa uu ka soo gaaro, wa ilaa dukhuuli alimaami, ilaa imaamka uu ka soo galaayo ayaa la wadaya. Kaana amran mashhuuran, arrin caan ayuu noqday oo caam ku ah bulshada muslimiinta ah, caam ayuu noqday. Waxa waaye kaana amran mashhuudan jiddan cinda salafuna saalix. Waqad naqalahu jamaacatu min almusanifiin, dad badanoo culimo badan oo musanifiin ahna waxay soo guuriyeen, kabnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba iyo Cabdirazaaq waaye Walfaryaani fi kitaabihi Axkaamu Alciidayni ay ku soo qaateen, can jamaacati min asalafuna asaalix na ay ka wariyeen. Wa min dalika ana Naafic ibnu Jubayrin kaana yukabiru, waxa waaye wuu takbiirsan jiray, wa yatacajabu, wuxuu la yaabi jiray, min cadami takbiiraati annaasi, takbiir la'aanta dadka ay takbiirsan la'yihiinna wuu la yaabi jiray. Fa yaquulu, wuxuu dhihi jiray: "Alaa tukabiruuna? War maad kibaarsataan oo takbiirsataan?" Wa kaana Muxamed ibnu Shihaabi Zuhri yaquulu, wuxuu dhihi jiray: kaana annaasu, dadka waxay ahaayeen, yukabbiruuna, way takbiirsanaayeen, mundu, laga bilaabo, yakhrujuuna min buyuutihim, guryahooda ay ka soo baxayaan, xataa yadkhula alimaam, ilaa imaamka uu soo galo, oo macnaha khatiibka imaamka ilaa uu soo galo. Khulaasada marka, gabagabada, annahu yushrac, waxaa la jideeyey, an yukabir almuslim, qofka inuu takbiirsado, min xiini khuruuji min manzilihi, markii laga bilaabo gurigiisa intuu ka soo baxayo, ilaa an yadkhula alimaam, ilaa imaamka uu yimaado. Qaybta afaraadna, aadaabta, min aadaabi alciidi attahniya, in laysu awguuriyo, awguuriya la yidhahdo, laisku hambalyeeyo, allatii waa yatabaadalaha annaasu fima baynahum. Waxa waaye tahniyada, waxa waaye iyo laisku tahaniyeynayo oo dadka dhexdooda, ayan kaana lafduhaa, lafdi kasta oo laysku Laysku, maxaan ku rahda, laisku tahniyeynaayo waa la ogolaya. Mithla qowli bacdihim libacdin, dadka qaar ay leeyihiin waa okay, taqabal Allahu mina wa minkum, waa tahniyad waaye, Allaha naga wada aqbalo, iyo wamaa ashbaha dalika, waxaas iyo wixii la midaba, min cibaaraatin, waxa waa ereyo oo atahniya almubaaxa, ereyo oo tahniyad ah oo mubaaxa waaye. Tahniyadana waxa waaye hambalyada, tahniyadu waa hambalyade. Kaanat macruufatan cinda asaxaaba, saxaabada way yaqaaneen oo agtooda macruuf ayuu ku ahaa. Warakhasa fiiha ahlulcilmina way ruqseeyeen. Marka waxyaabaha tahniyadda iyo waxyaabaha la xiriirana casharkan kan ku xiga ayaan ku qaadanaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.